Xogayaha cadaaladda xisbiga Waddani Yoonis Axmed Yoonis, xogayaha qorshaynta xisbiga Waddani Xamse Khayri, siyaasi Maxamed Cabdilaahi oo ka mid ah saraakiisha xisbiga Waddani iyo mid ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Kalabaydh Mustafa Axmed Sheekh Maxamed ayaa ka hadlay xadhiggii lagula kacay weriye Maxamed Wadiin iyo dhakhtarka Kalabaydh ee waryuhu warbixintan ka sameeyey. Sidoo kale waxay nasiib darro ku tilmaameen dhaqaalaha ka soo baxa kastamka Kalabaydh ee uu ka dayacan yahay dhakhtarkan Kalabaydh ee loogu adeego bulshada ku dhaqan magaaladaasi. Iyagoo ka hadlaya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Ku faraxsan Maxamed xorriyaddiisu helay oo uu maanta dibadda joogo oo aanu qayb weyn ka ahayn soo deyntiisa. Waxaan uga mahadnaqayaa xildhibaan musharax hore Maxamed Bookh iyo Xamse Khayre iyo dhammaan dadka cayaanta ahee gobolka Gabiley iyo xisbiga Waddani oo ahmiyad weyn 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 iska saaray arrintaa. Waxaan aad uga xunnahay in dadka u hadlaya ee warbaahintu kow ka tahay in markay runta iyo xaqiiqda dadka u sheegaan la cabirinayo. Marka taasina waa foolxumo. Haddaynu ka hadallo magaaladan Kalabaydh ama si guud gobolka Gabiley, waa magaalada labaad ee dakhliga Somaliland ka soo baxo, waa tekada qalalan baa lagu magac daraa. Marka iyadoo halkaa resourceka intaa leeg, waxaa ceeb ku ah in dhakhtarkoodii mobile tooshkii hooyooyinkii lagaga umulinayo, iyadoo dhaqaalaha intaa leeg uu ka soo baxo. Waxaa halkaa kuu tusaysaa in musuq maasuq jiro, xatooyo xooloo mada jiraan, ummadda waxooda lagu tarkifalayo, la cunayo, cidna loo aaba yeelin. Halkan waxaa ka mas-uula maayirka magaalada Gabiley, Maxamed Aamiin. Maxamed Aamiin baa waxaas oo dembiya, waxaasoo jariime ah, waxaasoo musuq maasuqa, waxaasoo xumaana Ilaahay hortiisa iyo ummadda horteedaba la weydiinaya. Ma ahayn maanta reer Kalabaydh dhakhtarkooda in toosh lagaga umuliyo, oo wax musiibo weyn weyn weeyaanoo dalka 30-kaas sannadood Somaliland jirtay la soo gudboonaatay. Waxaan leenahay golaha deegaanka cusub oo sharaf badan oo dad ixtiraaman u haynaa inay la xisaabtamaan maayirkooda. Maayirka wax walba isagaa rangareeya shaqada maalinlaha ee golaha deegaanka ee degmada Gabiiley ee hoos timaada magaalada Kalabaydh oo hoygii dhaqaalaha ee labaad ee dalka. Inay reer Kalabaydh maanta ku noolaadaan bay ahayd wadooyin, guryo, dhakhaatiir cusub, waxbarasho heer sare ah. Ma ahayn xoolahoodii in guryo cadcad laga dhisto, guryo iyo gawaadhi cadcad laga dhisto ma ahayn. Marka xildhibaanada waxaan u sheegaynaa miisaaniyaddiina way odorosayaan oo way ku jiraan inay maayarka la xisaabtamaan, maayarka inay la xisaabtamaan oo ummadda ka qabtaan, oo Ilaahay iyo ummadduba way eegayaan oo ummadda ka qabtaan. Waxaan ku aad ugu sii faraxsannahay inay warbaahinta gobolka Gabiley si weyn uga dhiidhiyeen xumaanta halkaa ka dhacday iyo dulmiga halkaa ka dhacay iyo dhakhtarka warbaahintu soo gudbisay. Warbaahinta xisbahaan ooga mahadnaqaynaa. Maxamed inuu xorriyaddiisii helayna waa wax weyn. Maxamedna waa xaqudirir. Saxaafadda Somaliland iyo dhammaan saxaafadda afka Soomaaliya ku hadashana xaqa u diriraan leenahay. Waad mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Horta marka hore waxaan u mahad celinayaa saxaafadda. Ninka halkaa jooga maaha xisbigayga, waa saxafi weeye. Waa Ilaahay hortiina aakhiru ka heli, ifkana abaal baanu ugu haynaa. Ummaddiisuu u hiiliyey. Saxaafaddana waxay macno leedahay, qiimo leedahay markay u hiiliso bulshadeeda. Waa shaqadii saxaafadda dhabtahayd uu Maxamed qabtay Wadiin, tan iyo tii horeba Gebileeda qarsoon. Imika halkaaynu joognaa waa Kala Baydh. Halkaa kastamkii baa iga muuqda, labaadee ugu weynaa Somaliland. 40 milyan oo dollar baa sanadkii ka soo baxa oo Somaliland ay ka heshay. Gabileyna waxay ka heshay 4 milyan ama 3 milyan iyo badh. Kaasina waa dhakhtarkii iftiinka tooshka lagaga umulinayay dadka. Kilomitir waxaan ahayn bay isku jiraan. Waa dadnimo xumo, waa liidnimo reer Gabileyow in xoolaha ummadda ee intaa leega ka soo baxaya deegaankiinna in dumarkiinna halkaa lagaga dhalinayo. Kuwa madaxda kaca ummadda halkan ee ka soo jeeda deegaanka inay maanta iscasilaan bay ahayd, inay xilka isaga tagaan bay ahayd. Nasiib wanaag arrinkan wuxuu ku soo beegmay iyadoo miisaaniyaddii qaranka la ansixinayo. Walaalaha reer Somaliland u haysta Gabiley inay ku warwaratay adduun iyo dhaqaalana, walaalayaal, taasaa noo makhraatiya ee sida kalaanu cadaalad darro u qabnaa noogu darinayaan. Idinkuna boqollo ka hadasha xeer lambar 12 baan halkan kala hadlayaa. War halkaasaa dadka iyagii lagaga umulinaya toosh. Lacagta aad sheegaysaana halkaasay ka soo baxdaayoo sidee u dhanta inta la tiriyo ee la xisaabiyo madaxtooyada la geeyaa. Bal waayahay manle, waxaanu idin leenahay waanu idin cudurdaarna, miisaaniyaddii baad ku maqan tihiin. Waxay uga soo goysaan dadka ayaanu eegaynaa 40-ka iyagaa milyan oo.
Wallaahi bilaahina naan aqbalayn dumarkaygu toosh ku dhalaan, aqbali mayno. Reer Gabileyna marka dambe bannaankaanu isugu soo saari, bannaanbax baanu ugu baaqi, mar dambena ma dhacayso.
Waxaan ugu baaqayaa saddexda xisbi, weliba kala reebi maayo anugu, saddexda xisbi ilaa kala dhaliilayay, saddexdaba inay shahaado sharaf siiyaan inankaa oy soo dhoweeyaan ayaan anugu kala kuu dhaliilaya laftiisa maanta xukunka jooga maanta waxbuu u sheegay, waxba umuu dhimin, wuu hiiliyey baan qabaa anugu, inuu u hiiliyey baan qabaa, inuu wax jiray tusay baan qabaa, inay shahaado sharaf la siiyaan inankaa qabaa. Wax kaloo odhanaya ma jirto. Waxa kaloon ku darayaa, meeshu bilaa leydhun mahayn, waa bilaa biyo, waa bilaa ambalaas, way badan yihiin, ha lagu daro oo ha lagu daro.
Wax kasta oo baahiyaha bulshada ah waanu ka hadlaynaa, marna kama aamusnaanayno. Haddii lanagu xidhayo, haddii lanagu colaadinayo iyo haddii lanagu caburinayo intaba.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Kalabaydh.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.